እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠይቅም፣ ቢላል ሀበሻን አይጠይቅም።
እኔ በህይወቴ አስቤም አላውቅም። አልሸባብ ውስጥ ገባሁኝ።
Yacni u dagaalan diimeed oo Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas.
Uma soo teginin inuu Shabaab noqdee, shaquu soo raadsaday.
Waa Amxaar iyo mid Oromo ah oo Itoobiya uga soo hayaamay in Soomaaliya argagixisada ku dhuumaalaysata ay u noqdaan garab iyo gaashaan, iyagoo aaminsan inay yihiin jihaadiyiin xaqudirir ah oo dhabbihii jannada iyo liibaanta aakhiro cagta saaray. Waxaana nagu soo hoggaamiyey khawaarij si ay ula gumaadaan dadkooda, taasi oo iyagaba aan laga yeeli lahayn. Cabdi Xasan Siciid oo u dhashay qowmiyadda Oromada kuna dhashay Mooyaale ayaa khawaarijta kaga biiray Jilib, waxaana ku tashkiiliyey dhagarqaba ilmahabreed ay yihiin oo lagu magacaabo Axmed Xasan Babuuta oo kaga soo horreeyey Soomaaliya qaybta jabhadaha ayuuna iska xaadiriyey. Tababaro kala duwan oo lagu barayey sida qoryaha loo furfuro loona xirxiro iyo sida loo isticmaalo AK BKM iyo bamgacmeedka ayuu ku kala qaatay Jilib, Bu'aale, Buulofulay iyo deegaano kale, iyadoo lala tababaray ku dhowaad 1000 dhagarqabe oo 150 ka mid ah ay yihiin Oromo. 3 maalin oo ay duubayeen kaamirooyinka Alkataa'ib ayaa waxaa loo geliyey saddex yuniform oo kala duwan si loogu ekeysiiyo ciidan fara badan, waxaana kadib isaga iyo 20 kale oo Oromo ah loo qaaday deegaanka Salagle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, isagoo ka shaqayn jiray qodista dhufaysyada iyo godadku ay ku dhuntaan horjoogayaasha dhimasho diidka ah. Dagaallo kala duwan ayuuna kala qayb galay argagixisada, iyadoo hay-adaha ammaanka ay ka soo qabteen deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo jalaya karishbooynimo 9-kii bish saddexaad ee sannadkan.
Labadooda waxay ka soo qayb qaateen dagaallo kala duwan oo mid walba gobol gooni uu ka dagaalamayay. Eedeysane Cabdi Xasan Siciid, sidaan u sheegnay, wuxuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, wuxuuna kaga biiray magaalada Jilib. Waxaa ku tashkiiliyey nin kale oo ilmahabreed ay yihiin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Xasaan Babuuta. Wuxuu ku soo tababartay oo loo tababaray inuu
Daawadayaal, waad arkayseen nimanka iyaga ah waa Axmaari Oromo waxaa lasoo qabtay nimankan. Horta Caldheeri iyo saaxiibadii waa reer magaalo wey ee gaashaanbuur bay samaysanayaan oo gaal iyo Islaam iyo waxay doonaan bay soo qaadanayaan. Dowladdana waxay leeyihiin haddaad soo qaadataan baakii murtadiin baa tihiin. Waa niman reer magaal ah, cid kastoo iyaga u dagaali karta ayay markaa soo qaadanayaan. Hadda ninkaas Axmaarka ah wuxuu ku leeyahay horta Axmaaradu, Sheekh Mustafa Caanood baa ka sheekeynay maalin weyd, wuxuu yidhi annagoo South Africa joogno yaa masaajid baan ku tukan jirnay. Masaajidkii marka nin Axmara yaa nagu soo xidhay, asna imaaday, Qur-aanku aad u akhrin jiray buu dhahay. Marka ninkii waxaa ninka nin wanaagsan wey, waan la saaxiibay, waan sheekaysanay. Intee ka imaataan iri? Waxaas weyri Etoobiya. Ma Oromaa tahay baa iri, maadaama Oromo Etoobiya Islaamka u badan yihiin. Maya, wuxuu yidhi Axmaar baan ahay. Okay, Axmaar Islaam meeli welihii murahalike ma badno oo waana laga tira badan yahay. Markaasaan dhahay waa inaan meesha inaan xoreyno oo aan Islaamkaas aan cizino. Ninkii wuxuu yidhi xanaaq ma ahee dex buu yidhi, seed u dhihi kartaaba, seed u dhihi kartaa ma waddankiyaa doonaya burburiso, ma annaga duulaa nagu tahay, ma annaga nagu tahay? Ah, tab ninkii la iga reebo ee la waayo buu dhahay. War haddee aniga waxaan ku leeyahay maadaama idinkii Islaam aad tihiin oo la idin liidayo, inaan kor idin qaadno oo idinka aad majority noqotaan, kuwa kale maadaama ay yar yihiin iyaga mataqaana yaradooda inay qaataan ma dhici karto ku leeyahay. Seed u ma waddankiygaa duulaan lagu qaadi? War haddee shareecaa lagu xukumi oo kan wey ma may suurtagal ma duulaan baad nagu tahay. Waan yaabay buu dhan. Marka waxaan ogaado marka nimankan iyaga ah in waxa loo ihaanaysanaya ee loo waxeenayaba inay tahay waxay iyaga isku keeneenba inay tahay yaan gartay buu dhahay. Hadda ninka Xamaarka ah wuxuu dhahay, wuxuu sheegayay in uu u basaasayay Ethiopia oo basaas u ahaa nimankan, wuu u dagaalamayay, wuu la shaqaysanayay, xaggana mataqaana fariimihiisa isna u dirsanayay, uu u xiray, waa basaas mataqaana uu ahaa. Marka dunidan waa is dhex yaalaa. Waxaan arki jiray inta badan waxay ku badan tahay nimankan ah Masaarida, nimankan Falastiin. Waxaa aad ugu badan dad badan oo Yahuud ah oo loo soo diray, oo Yahuud Carab ah weliba, oo culimo ah oo diinta aad u yaqaana.
Oo haddana dadka ku dhex jira bulshadii oo muxaadarooyinkii iyo wax kasta iyo kulamo diimeedkii qabanaya, haddana mataqaanaa basaasiin ah yaa ku badan. Basaasiintaas marka innagana waxaad moodaa inay waayan dambe ay nagu soo badanayaan oo dowladda badan iyo waxyaalo badan lagu soo waxaynayo. Marka nimankan yaryarka marka Arsenal waxaa weeye nimankaas oo Oromada tiro badan baa ku jiro, Axmaaradaasa ku jirta, ummado kale ku jira. Dowladdana waxaa weeye ciidankeeda iyo kuwan kale u yeerataa iyagana mataqaana ku jira. Marka xaalku waa waxaa weeye way isdhex taallaa baashu. Calaa kulli xaal waxaa weeye nin kastii gaashaanbuurtiisa yuu samaystay. Meesha horta wax la yidhahda diin horta ma taalo. Marka runta laga hadlo, wax diin ah oo loo dirirayo ma laha. Maxay tahay diinta sheegayso in hooyadan waayeelka ah mataqaana la dilo? Diinta sheegayo ninka dhakhtarka ah iyo waxbaan kaa galabsan in la dilo? Diinta sheegayo goob dhan oo fagaarah oo la fadhiyo oo sheekh iyo caamo iyo baakiba fadhiyaan, iyadoo maqrib laga soo baxay salaada cishana la sugayo, in ummadda mataqaana laga baabi'iyo? Maxay diintaas? Diinta intay ka imaatay? Islaam maaha diintaas. Meeshan waxaa la isku haystaa dana shakhsiyadeed iyo dhaqaala la isku haystaa iyo xukun, saldanad iyo dhaqaale ayaa la isku haystaa. Marka dhaqaalahaas iyo saldanadan baa waxay keenaysaa marka in qof kasta oo kaasoo horjeedo in mataqaana adigana aad disho, waddo kastood u mari karto, ama ku orkacso diin, ama ku orkacso mataqaana wadaniyad, ama ku orkacso qawmi, ama ku orkacso mataqaana qabiil, waxay noqotaba adiga iyo waxay ku xiran tahay qaabka aad ummadda soo jiidato ayay ku xiran tahay. Ummadda markaa saa u fiiriso meeshay u badan tahay yaa mataqaana usha lagu dhuftaa. Ummaddan islaam way islaamka jecel yihiin, halkaas mataqaana la aad marka hadhow qaso adi. Islaamku maxay rabaan? Wadaniyadda waddanka ay jecel yihiin, qaybta wadaniyadda u jil jillinkaas ku waxay way ku daba yaacayaan. Xaqiiqtaas wey. Marka nimankaas maanta mataqaana maxkamadda la keenay. Hadda kadib barnaamijkan waxaan kusoo dari doonaa barnaamijkan maxkamadda ka socdo ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada oo howlo badan ay ka socdaan yaa insha Allah soo qaadan doonaa idan lafteeda ana ku falanqeyn doona meeshan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.